Marxuum Axmed Siciid Guuleed oo hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland u sheegtay inuu u geeriyooday xarunka coronaviruska ama COVID-19 ayaa waxaa arrinkaasi beeniyey, islamarkaasina sheegay inuu marxuumku auna u geeriyoonin xanuunka COVID-19 ama coronaviruska mid ka mid a ehlada marxuumka, waa sida uu sheegay. Waxaana uu xusay inuu marxuumku muddaba u xanuunsanayay xanuun kale, islamarkaasina uuna u geeriyoonin xanuunka coronaviruska. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu yahay Xasan Cabdilaahi Guuleed Riiraash, kuna magac dheer Naynka Qaranka. Waxaannu tirsanaynaa tacaddi lagula kacay nin aanu ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Axmed Siciid Guuleed Riiraash, deegaan ahaanna 30kan sanno ee Somaliland ay jirtay ku noolaa gobolka Saaxil. Kadib waxaa dhacday, inanku wuxuu ahaa 60 years ama siba 60 jir. Faamiligaygii ii geeya aawadeed ayaa markaa loo keenay gobolkan Gabiley, oo maadaama ehelkiisu uu ku badan yahay. Ambalaaska Berbera oo markaa dokumentarigii lagu soo baadhay ee wadna xanuunka iyo sababku ay biyo fadhiisteen ay ku caddaysan yihiin ayaa markaa la keenay. Laakiin muu ahay nin iska soo raacay gaari oo isagu iskiiskaga yimiday. Ambalaaska gobolka Saaxil baa waday. Rag inankii la socday waa deegaanka xaaskiisa ayuu soo buuqday. 3 bilood iyo 15 cisho ayuu ku hayey markaa Berbera, isaga ayaana markaa soo qaaday. Kadib waxaa dhacday markaa hal habeen markii cusbitaalka la keenay ayaa aniga suxuurtii laysoo sheegay. Waxaana ii soo sheegay markaa nin ii adeera. Kabacdi wuxuu igu yidhi ninkii Axmed Siciid ayaa xanuunsanaya, adeereed soo bedeshiday, subaxay kaalay. Rabadaanta bishii Rabadaan 16-keegina way ahayd. Kabacdi markaa ninku saa iminkaba inagu aynu wada hadlanno ayaanu u wada hadlanay. Iskii ayuu isu kantaroolayey oo musqusha, telefoonka, wax kasta uu kala garasho u lahaa in uu markaa kaalinta xogayaha Mustafa Maxamed Xaaji Cabsi laygeeyey ambalaasigoo diyaara. Dabadeeto waxa dhacday markaa markii keenay dambe baabkii oo ninkii oo ooyaya. Dabadeeto waxa dhacday in markaa inankii labadaa sunne dhexdooda ayuu nabur ka muuqday, aan dilaac lahayn laakiinse barara to tii waxay kaga darnayd isagoo markaa katiinad jiyey, laba askarina ay xagga laba askarina ay xagga hore saaran yihiin. Markaa mid ahaan ayuu farta igu fiiqay. Ku igu fiiqay markaanu maan garanayn. Ku igu fiiqay ee igu yidhi kaasay dilay maan garanayn, laakiinse kuwa kala socday iyo darawalka waan garanayay. Markaa waxaan doonayay ka yar inaan ka daba tago, laakiinse damiirku xisiin waayey. Waar ma halkaas igaga tegi ayuu markaa inankii anigoo sababta keentay katiinadda ilan maxbuus mu ahayn. Markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu sheegaynaa in dhibaatada iyo carqaladda halkaa ka timaada haddii sida ugu dhaqsaha badan leh qoladan sheeganaysa guddida covidku COVID-19.
Geesta kale, waxaanu isku daynay inaanu cabashadan ka soo yeedhay ehelada marxuumkaanu wax ka weydiino isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, isagoo isuduwuhu ka gaabsaday inuu wax jawaaba ka bixiyo. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.